Suuqa Bakaaro iyo nawaaxigiisa oo ay ku dhinteen dad fara badan kadib madaafiic guryaha iyo meelo ay ku gabanayeen dadku ugu tagtay. Sidoo kale waxaa xirmay wadooyinka iyo isu socodkii dadka. Dagaalkan oo u badnaa duqaymaha ayaa soconaya in ka badan intii lagu arki jiray duqaymaha ka caadada noqday magaalada Muqdisho. Waxaana saxaafadda la hadlay kadib dagaalku markuu soo dhammaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Daahir Maxamuud Geelle, kaasoo ku eedeeyey xoogaga dowladda diidani inay weerar uu ku tilmaamay inuu ahaa mid gardarro ah ay ku soo qaadeen ayraboorka Muqdisho.
Ugu horreyn waxaan ka bilaabaya dhacdooyinka saakita xanuunka badnaa ee ka dhacday magaalada Muqdisho, meelo badan oo muhiim ah oo iyagu horeysa aeroboortka magaalada Muqdisho oo duqeyn gardarra ah oo wax loogu soo gambaday aysan jirin, oo diinta dhanka ah, oo danta Soomaaliya dhanka ah, oo sharafta iyo heybadda ummadda Soomaaliya ay leedahay dhanka ah ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay waan ka hadlaynaa dhibaatadii saakayta iyaduna ka dhacday deegaano ay suuqa Bakaaraha meelo kamida ka dhacday oo dad badan oo Soomaaliya ay ku waxyeeloobeen. Arrimahaas oo idil waxaan leenahay waa arrimo dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay.
Ururka Xisbul Islaam ayaa isna dhankiisa ku eedeeyey khasaaraha ballaaran ee soo gaaray dadka rayidka ah kana soo gaaray duqaymihii dhacayay ciidamada AMISOM oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa u bareeray laynta shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo afhayeen u hadlay ciidankaasina uu iska fogeeyey eedeymaha noocaasa ee ka soo yeeray ururka Xisbul Islaam. Cabdinuur Muude, Alcadaala.